Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan maanta. Maxaa la yidhaahdaa, muddada sanadkaa soo socday wixii ka soo baxay in wax la iska weydiiyo. Haddii aan nahay maarata mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta naafada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsannahay FESOJ inay nala sameysay runtii iskaashi dhab ah uu muujinaya, maxaa la yidhaahdaa, in dadka naafada ay bulshada qeyb ka yihiin. Saa la socotaan, December 3, maalinta naafada caalamiga ah, maxaa la yidhahdaa, sanadkan la xusaayay, halkudhigi wuxuu ahaa "Fostering Disability Inclusive Society, Advancing Social Progress", yacni in, maxaa la yidhahdaa, adeegyada, maxaa la dhahaa, caalamkao dhan ama meel kasta oo shaqo ka socoto ama waxbarasho ha noqoto ama nolol ay ka jirto, in loo siman yahay. Saas daraaddeed markaa FESOJ waxay qaateen runtii kaalin cajiibay qaateen oo maanta Soomaalida kale aan dhihi karno waa ku yar tahay. Marka wakti badan ma jiro, waxaan rabnaa inaan hadalkayga kusoo koobo uun. Waxaan samayn doonaa iswaraysi iyo maaragta isdhexgal intaan ka ballaaran. Sidaasoo kale ururada kale iyo dalladaha warbaahinta jira iyagana waxaan ka rajaynaynaa inaan xiriir fiican la sameyno. Caqabadaha la sheegay runtii jira waxaa ka mid ahaa in shaqadu ay hoos u dhacday oo ay yaraatay. Waxaan ku dadaali doonaa bal arrintaas sidii maamulayaasha warbaahinta aan wax uga weydiin lahayn caqabadaha jiro, inkastoo dee adduunka o dhanba hoos u dhac fara badan uu jiro. Maxaa la yidhaahdaa, xataa hay-adaha caalamiga markaa fiirisaan hoos u dhac weynaa jira. Marka ma ku dheeraanayo, keliya waxaan samayn doonaa dadaal fara badan oo aan wax walba ku dhisi doono haddii la idmo. FESOJ halkii sano oo aan soo wada shaqaynaynay, runtii waxyaabihii la qabtayna waxaa laga arki karay kulanka maanta, wixii dhaqan galay iyo waxyaabaha aan dhaqan galin, wixii bulshada dhankeeda naga jira oo dhaqangelin u baahanna. Waxaan rajaynaynaa inaan wacyigelin fara badan samayn doono, annagoo isticmaali doono baraha bulshada, maadaama adduunka hadda uu ka soo dhammaaday warbaahintii koobnaan jirtay oo studio in mar walba la tago, in program gooni lasoo diyaariyo. Wixii dhanba hadda ay noqdeen telefoon in wax walba lagu soo koobo, oo qofka camera ahaan telefonkiisa u isticmaali karo, recordingki telefonkiisa u isticmaali karo, editingkii u isticmaali karo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan yani maarata bulshada si toosa uga daba tagno, wax badanna runtii aan wax ka xalino. Marka aadaa umahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Cusmaan Muxidiin oo maqalka naafaka kana mid ah wariyaasha baahiyaha gaarka qaba ee halkaan isugu timid tababarkani maanta oo macaniisu ahaa dhibaatooyinka, caqabadaha iyo faa'iidooyinka dadkan baahiyaha gaarka qaba ee kala kulmaan shaqooyinka saxaafadda. Halkan maanta isugu imaanay waxaad aad ugu faa'iidnay qodobo badan oo muhiim ah, gaar ahaan dadkan maqalka la wax badan ay halkan ka faa'iideen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda ina suuragelino uu qabano Sagni TV, telefishinada kan qaranka iyo kuwa gaarka loo leeyahay in lagu daro Sagni Media, insha Allahu tacaala. Waa mahad celinayaa urura saxaafadda FESOJ, macalimiinta Cafiis iyo hay'addan Afekas. Waa mahadsantihiin dhammaanteen, insha Allah.
Galabta hotelkan Saxafi magaalada Muqdisho waxaan kusoo gabagabeynay kulan ama isxog wareysi u xoog badnaa oo saxafiyiinta naafada ay ku kulmeen iyo FESOJ. Saxafiyiinta naafada waxay ka shaqeeyeen waddankanay ka shaqeeyaan, laakiin howlahooda horumar badan in laga gaaro ayaan rajaynaynay. 3dii sano ugu dambeeyey waxyaabo badan oo la qabtaa jiray, waxyaabo caqabadaa jiray oo ay ka mid tahay inay idaacadihii iyo telefishinada ay ka shaqaynayeen dhaqaale yaro dartood markay idaacadihiina qabsatay inay dadka ugu horeeya oo muxuu ahaa la ruqseeyey inay iyaga noqdeen, oo arrimihii maaragtay sidaan u rabnay inaan meesha ku xoojino haddana xoogaa hoosaa loo dhigay. Marka iyadoo kuwii kaleba la yareeyey iyo haddana dadka ugu horreeyay noqdeen. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaan bal isku tashi badan u yimaado, saxafiyiinta naafada laftigooda isku tashadaan, annaga FESOJ ahaan aan garab siino, xoog u noqono, howlaha la xiriira technology-ga ee cusub inay la qabsadaan oo baraha bulshada ay qeyb fiican ka noqdaan. Haddaba waa jiraan dad oo maaragtay ka shaqeeya TikTok le ah, laakiin aan ahayn saxafiyiin ahayn. Marka dadkan waa saxafiyiin. Marka waxaan rabnaa inay xooggooda geliyaan Iyagoo maaragtay muxuu ahaa guruubyo intay noqdaan oo kale bulshada waxyaabo badan kusoo kordhin kara. Fikrado badanaa ku jiro. Waxaa kulanka qayb ka ahaa saddex wariye oo iyagana maaragtay Radio Kismaayo nin ka shaqeeya Cabdisalaan la yidhahdo, nin kaloo Radio Daardheer ka shaqeeyo Dhuusamareeb, iyo Baydhabo oo Cabdullaahi uu joogo oo freelancer ah oo Ergana xataa u shaqeeya ninkaas. Marka saddexdoodii iyo kulankii meesha galabta ka dhacay wuxuu ahaa mid aad u qiimo badan oo wax badan lagu gorfeeyey caqabadihii jiray, intee hore looga socon karaa, maxaa sidee lasoo kaashan karaa dhexdeena, sidee micnihii wixii naga weyn dadka Soomaalida maaragtay oo hantida heestoo kale, mathalan hadday barnaamijyo micnihii loo sameyn karo naafada ay sameyn karaan ay u sameeyaan si micnihii iyagana taakulo looga helo. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan gebagabada 25-ta, sanadka dambe haddii Alla idmo insha Allah gebagabadiisa wax fiican ay ka helaan saxafiyiinta naafada oo door muuqda ay ka noqdaan, iyagoo xora, iyagoo maaragtay madax bannaan, iyagoo waxyaabihii ay tabanayeen oo ay ka mid ahayd weliba in media lawga Soomaaliya aysan aan lagu soo cadaynin, aysan ku jirin technologyga, dastuurka in lagu xoojiyo wax kastoo maaragtay oo qaybta warbaahinta ah in lagu xoojiyaan rabnaa. Marka ilaa idankiis waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa guulo badan la gaari doono insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.